Wacalaykum assalaam halgamaa Cabdulaahi Caraale ayaa qad ku jira.
Adana weegeeda salaamay adiga saabta dhammaantiin meelka jatan jamaacada Mayland dhammaantiyo dal i dibad meeliyo birogan iyo salaame. Tan kalena halay iyo shalay kakao maay way bueen kakay tanfadaay jawigana la socday diyad mayleeraaysa kolay dabandaabi badan oo way buaa aragdeeda una kudigdaano marwalba kudigaano jaran.
Taleefonka u dhowow, Cabdulaahi.
Daraadiya may godoba miiska saaran.
Telefoonka u dhowow.
Safarka Hamza may buahni.
Telefoonka u dhowow, telefoonka wax yar u dhowow. Xamse Cabdi Barraa Baydhabo u socda, maxay kula tahay inuu u safraayo?
Niyow eed iyada way bueenan kumo yeedo oo geeka aragdeeda ata madaxweynaha intiisu kooyo aragdeeda waantin walaan usuge gala waraab way leray kan hadalow yoonay kan amukanka doran lere maylerais eed iyadan kungna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabandaabadu usireed kuriyaw oo mayleray ki shalay hadalaa fiirwiinagii say iyo abaabul iyo maylerais malaage iyo intiisu reeda kuri tankal hadan Hamse Abdi Barre handara Baydhabo sidii lanka lanka taljiye landare Koonfur Galbeed way buahani dumyowshe iyo nay dhibaatadii kutaladii ka tali jara se kasabaan sabadaasay dowladda iyo barnaamijku walaa digiyaasdiime rabitaan Koonfur Galbeed fadawma Koonfur Galbeed lanka shalgooy oo aragday meeli geekiyada roogda dhaki Xasan Sheekh Mahmuud di gobol iyo atlanka way buahani Kismaayo iyo dhulsha gooy gobol sadiid gobol gooy lankaasu hatana dabankiilayaala ana wayba ku digay oo saadan alilay ku digay Hamze Abdi Barre way boyani wal oo maslahada oo aragtayda gobolkan hayna kolku badan antilin kula hadalna Xasan Sheekh Mahmuudna maylaraa usi hagan la anti oonay wal hadalku waan waantun gala way baa lankin daban daabu eed iyadana arrintaasaytiin kuhungna maylaraa maan walunay bahanin dadku anfacayaanna mae Hamze Abdi Barre way boyani arrintan koo hoos bati dada le gobolkan kuyoosha dada le dada haysada heewi iyo daaroda heewi Digil Mirifle ku dhahayta Hamze Abdi Barna lan daarodew daarodnimadiisna ka dursanini dad walaale ku dhaladay matalaadiisu lahay baha ku bahohay yeeko mayba leeraay marxaan laka dhamaayahay aragtay isu dagaal joogta sooda marxaan yoona ebargeda dagaal joogta sooda waan waan minka bana wala tanhanka bahi aragtay dana kala meelo ka jaran mar welbana way balenaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku hadalowsha usile isbaarada intii reedla ku afuufo way boyani ciidamo aragtay reed egaha ku daba antan way boyani wadahadala kasuubiye er arrintaas marnaba suurti galaasa intiis afjay ka eedaayo er maamulkan Koonfur Galbeed wali arrimoojiye maamul Koonfur Galbeed landaba fadheeda ero ciidamadaas ay jeegya ku hadala oo way boyani ciidamadaas tuugada jidgooyada dhakadana Daahir Amiin Jeesawi erdaalku dambeeyan usi kula hadala oo warka lahajaro le era intii oo way boyani arrimoon oo gobolkaas yaalan un horta wadahadal dhan ku galaan kol Koonfur Galbeed aayadii wadahadal ku galaan. Tan kale oo soo Ethiopia iyo way boyani anugna laka eedayahay gobolkan Ethiopia eedayntii ay dhe Ethiopia gobolkan ay sheen ay hakagalli Ethiopia Xasan Sheekh Mahmuud iyo kog xilka haysado Soomaali hagalli Soomaali way buhani mandate oo way bani arday Africa meel AMISOM yak roog maylarais kan oo Ilaahay amartay Abdi Adanow.
Aad iyo aad.
Barnaamijku oo meel ra'iis ciidamadu AMISOM Ethiopia usi way buhani dabada ku afuufi usi way beeray Ethiopia un badmandiidnini laakiin way buhani una niidhadalo yeeko kowti usi onay Ismaaciil Umar Geeli Abiy Ahmed Kishiran aragdeeda Jabuuti oo macnaha arrimo ka hadaleen yaa kadib way buhani Somaliland kuma siirtay sidii hata barowlanka ku hadalaya hayti arrimo usi afuufi barnaamijku barnaamij usi afuufiyo lanki anaga fadaana way buhani aragdeeda oo badsheenta qarandumisaata lanki fadawna sheene qarandumis mihi arrintaas mana gobolaas dowladda Soomaaliya dowlad federaaleed dadka dhan ku dhahaytugu shanta maamul goboleeda ku dhahayta oo bo heewii shaleediisday heewii shaleedis hukumado una xildhibaanadaana way baanka baagana odeeraanka baagana inti gobol kooyan dowlad oo way bohani ko xildhibaanadan Koonfur Galbeed kuma gijin hooban dhasanaadaas an dhasanaatoy hooba kelamaha federaal waay wadankan way bohan masaahadiis way bohan shay baarlamaanka laan ku ansaxayne ona niska ogolayne aragda dowladda gobol dowlad goboleedada iyo dowladda dhahan iska ogolayne way bohani mandate ma Koonfur Galbeedeena Ethiopian ma fadaan laakiin maslahada haddii koyt adii maslahada fiirsatay.
Dalkun Soomaaliya le Soomaaliya anuun. Laakiin hooba markii oo tankoyta oo meel raais isfiiriyo koyta Masar on walba manin hayt Masar Falastiin oo lan tarafadi Falastiin way bayani webi intoy tubooyinki biyaha oo Maxamed Mursi anfuri ku hiriti wal maslaxa oo unin Masar dhataani yaala male way boyani umutun dhatiya na intii lika dagaalamo oo way boyani lama dawladooda guudiyo way boyani saaseeta ka dhex dagaalamo marna suurtagal makanagadaana madaxweynaha oo halgamaha eh oo way boyani aragdeeda Cabdicasiis Lafta Gareen eed iyadan kama hadnage sida oo diirano us way boyani xildhibaanadii shalmay geradaytii kama hadnagay may boyani haddana may maqaan faylan jeey taasaytii eed iyadan kama hadnage may laraayus ana marwel weliba garab jeedsurina xaqa Koonfur Galbeedoo koreba fade Koonfur Galbeedoo way bafadaane marwelba aragda ee sa allaala sidii horta dadkun ayadana umadiyaan mudoriyadan kanagada dadkun reer Koonfur Galbeede iyo dowlad jeel yooga iyo wal dowlad yooga koynana madhasanna dowladii oga golaynana way bayan Soomaaliya maka dhagan galaas marwelba way balena.
Nacam.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeda le Koonfur Galbeed dowlad jeele wal dowlad jeel Soomaaliya ma eh dad way baleray heewi madan madana ma eh majingna ma eh ho us hilhaayana way boyani usila usi istafaanye amankii hilka kuma ganyin usi tafaanye dadki oo way boyan hilka haayan Farmaajo shalmay geradsanka dheganaayeen yollay dhatiyo dhabaayen yollay hetan way ba aragdees Taaj Yaasin iwal habaaran oo way boyan la taliyaale laylankaasay dhulku dhaarihinyeen aadanow.
Aad.
Arrinta Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud maqaamkiyeeda lahayti ma dhagna masaalida oo way boyan dowladda iyo dowladda maamul goboleed Koonfur Galbeed masaalida meeli inka haboonayti ma dhagna Hamse Abdi Barna inta eeshayni garir maka qaadaw hooba kooyin kooy hataa faahdegaay argaay hooba kooyin maagi kasaan kooy me anto anay badlaamaa madaxweynaha Abdisiis Lafta Gareen yeeko Xasan Sheekh Maxamuud gololahan galna wal hadal may boyani ay koo suurtownay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Cabdullaahi Aadan Caraale. Ma arkaysa halgamaagaasi stateka Maryland ka soo jeeda Soomaaliyeed oo inoo warramaya. Dad badan ayaa saf ku jira, qof walbana waan u imaan doonaa insha Allah. Halgamaa weeye walaalkaasi meesha ka hadlay, waa geesi, waa nin dalkan usoo dagaalamay, waa nin wax badan og, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa UK naga soo baxay. Salaamullaahi calaykum.
Maalin waa ku salaamay, ii waran, fiican tahay? Alxamdulilah. Dhegeystayaashaada kulli. Maya, dhowr point aanan ka hadlo oo maanta mawduuca maanta yaal.
Hadalkaaga isdaba dhigo. Walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse, janis waa siinay, balse laakiin ma arkayse macnihii waa uu ka go'ay. Cilladda ma garanayo, ma dhankiisa, I don't know. Waxaan u gudbi doonnaa walaalka kale. Hadduu ka go'ay cilladda waa xaggiisii. United States of America, Maraykanka ayaanu gaadhi doonaa biidni illaahi baari inaan ma arkayse macnihii aan mar tagno. Salaamullaahi calaykum.
Haa aadanow, adiga iyo Soomaalida kale waa idin salaamaya. Annaga haweenay noo tahay, marka dhammaantiin baan idin salaamaya insha Allah. Salaanta haddaan xagga igu sii gudbo, waxaan maqlayay Xamsaa u socda Baydhabo. Marka Xasan horta, halo, malii maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa, isdaba dhig.
Ha, horta waxaan rabi lahaa, ma Xasan odaya dhaqameedku uu ku socdaa, ma iyagaa dirsaday, ma qaab dowladeed buu u socdaa, ma dowladnimada ee Digil Mirifle ma loo dowladeeya? Marka tillaabadaasi horta qaaditaankeeda tillaabo fara badan baa ka horeysay. Nafteeda meel markaad aadayso in adiga weji ku yaalo ama hal hadal hataa maalin aad ku taageertay inaad u aadaa horta la rabay. Meesha oo Digil Mirifle lagu burburiyo waa Xamar. Dhaqaale iyo maskax iyo qori dhan kasta wax way ka raadiyeen. Marka haddii hadda tabar soo reebatay dowladnimada, horta macnaheedu waxay tahay fasiga waxaa la rabay horta dowladda hadday rabto inay wax qabato. Aamin Jeesow wuxuu ku dhawaaqay waa la ogaa. Odayaal baa soo istaagay, siyaasiyiin baa soo istaageen. Xasan ma kama hadlin. Xamsena Xamar buu joogay intaa Koonfur Galbeed oo dhibka loo geysanayo. Ninkii shalay oo adigoo Xamar joogto oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo la afligaadinay, Xamar buu joogay Xamse, maalinna kama hadlin. Marka maanta in oo la yidhaahdo ka aad oo meesha aad la yidhaahdo, asaga naftiisii Wallahi weji ahaan hadduu nin akhristay ama nin wax fahansan maadi iyo diiniyanba haddii ahaan lahayd, horta intuu diyaar raaco meeshaan aada horta muusan dhihi lahayn. Marka waxaan aad ugu boorin lahaa odayaalka jooga ee reer Baydhabo, haddee odayaal loo meerin karana ma aha, dantoodana ayagaa yaqaano. Marka aniga waxaan qabaa dowladnimada haddii la rabo in reer Koonfur Galbeed wax loo taro ama wax loo hayo ama nasabkooda meel loogu dhacay haddii la rabo in lasoo celiyo, odayaashii Xamar oo dowladdaasi ku kacay, shacabkaasi ku kacay, horta waxaa la rabaa in ay meel saaraan oo dowladnimo kale ay soo xirxiraan ama la xisaabtamaan ayaa la rabay. Ilan Hamar Hawiye un baan ujeednaa, wuxuu rabo dowladda ka sheegi karaa, ciduu rabana aflagaadin karaa. Marka taas waxay u taallaa odayaalka ayaa jawaabtaasi inay horta Hamse ay usoo dhiibaan la rabay. Marka mida kale oo aan rabay inaan ku daro, Hamso laba maamul goboleed oo waxaa jirto oo ii sheeg Daarood ah, midna asaaba kasoo jeedo oo koobigeedii wuxuu keenay Xamar. Koobiga Xamar yaala waa koobi laga soo qaaday Muqdisho, sababto tahay qof walba jagada waa uu ku magacaaban yahay, laakiin qof uu ka hoos shaqaystaa loo geeyey. Marka waa magac asaga waaye, haddii wax laabana asaa loo haysta, wixii dheeftana dad kale cunaayo. Marka waa kii oo waqooyiga oo intii uu gaariga uu soo raacay oo habeenkii odkaagu cunay, markii la qabto yiri gacanteedii yaa ku cunay. Waa taas oo kale, waa xukuumadaba saasay u shaqaysaa. Marka haddii oo Hamse uu tegi waayey isheeg Puntland, tii oo asaga afligaado u geystay, hadduu tagay isheeg Jubbaland uu waxba uu ka keeni waayey, haddee Koonfur Galbeedna waa waxaan umalaynaya wax la yidhahdaa jiro farla kafay, macnaha waxaan adiga uun iska dhex un ha lagaa yeelo yaa lagaa yeelin. Taasaan aniga aan u arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo reer Koonfur Galbeed oo isku duuban, haddii la rabo in la guuleysto, wadadii guusha lugta waan la saaray, hadda wadadii guusha lagu socdaa. Shalay tii la rabay way noqon waysay. Dhowr weji baa shaydaanka dhowr wejiyuu leeyahay. Shaydaanka dhan kastuu kaa soo galaa, mar shaydaanimo kugu soo weeraraa, hadduu kaa guuleysan waayo dhanka gabdhaha kaa soo galaa, waa ku guule adiga lacag waa dhan kasta, siyaasadda meel kastuu kaa soo mara. Xasan waa shaydaan, isagii wixii la socdo. Tusaale waxaa kugu filan inta uu Baydhabo uu ku noqnoqday oo dhaqaale uu ku bixiyey, intaas inuu kala rido, kala gadgado, kala dumiyuu rabaa. Maanta waxa Hawiye ka qaylisiiyey ama Xasan aamusiyey waxay tahay haddii maanta la yidhahdo shacbiyad Soomaaliya oo dhan maanta waxay isku raacsan tahay Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan maanta waxay kalsooni u hayaan shacabka Koonfur Galbeed. Shacabka Cabdicasiis u kacay waa la yidhi macnaha oo yidhaahdeen annaga ma rabno ciidamadaasi oo ciidamadana nala joogo oo intaasi na ilaalinayay, maantana ayagaa dan ku haysanaa. Shacabkaasi ayaa la rabaa in macnaha la kala faniiniyo, ayadoo taas laga areysan yahay. Haddana markii Cabdicasiis imaaday, khudbada waxaa ugu sii darneed nimankan idinka weli meesha ma arkin, waxaa khudbada ugu sii darneed oo ka hadlaya Lafta Gareen, waxaa ugu sii darneed inta ummadoo meesha imaatay garoonkii ilaa iyo xaafadaha inta usoo baxday, inta oo macnaha jibo meesha la oynaysay, intaasay fiirin waayeen, wana quuri waayeen, marka oo lacagna la siinin. Marka waxaasoo dhanaa la rabaa in Cabdicasiis laga hor keeno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa sidii oo Puntland yeeshay oo kale, Hamse biyo qabow ha lagu soo shubo, oo intii qol la geliyo biyo qabow ha lagu soo shubo aan dhihi lahaa. Marka ha laiska soo qabto, ha laiska soo ariyo. Labadii maamul asaga uu wax ka keeni waayey ama asaga uu kasoo jeedo, wax uu qabtay male, wax uu ka keenay male. Marka ha laiska soo dhaafiyo. Aniga intaas ayaan dhihi lahaa. Cabdicasiis kulleyba nin hadda nimanka meesha joogaan oo dhan oo waxawaaye indhihiisa ay ka koreeyaan waay, sababtoo nin haddii oo digaal uu soo galay oo soo jabhaday si loo gaado way adag tahay. Marka xukuumadana meesha hadda ay taalo, haddii Koonfur Galbeed wax yar nafis ay siiso oo yidhahdo hal maran neefana hataa walaalo maya yaa laga yeelin, birida dhulka loogu dhuftay ha lagu sii wado, tabartooda meeshaan dhigtay ha lagu durduriyo. Maanta waxay u baahan tahay, laakiin yay noqonin sidii oo raalli ahaada, waa ma sheeko akhyaareed maaha. Nin oo wax matara ah intii bil'aan gurigiisii oo uu tataabtay oo tataabtay oo Oo markay nin u baahato yidhi hadday nin rabtaa uu ka cararay oo kale yay noqonin. Si fiican Xasan ha loo bireeyaan dhihi lahaa, yaa looga kala keen. Odayaashii malaaqyadii dhaheen hadalkoodan taageera, 100% taageera. Hawiye waa in lisfara saaraa, waa in lisfara saaraa. Dowladnimo hadday imaatano, ii sheeg inuu oo Cabdicasiis tiisu wato. Xamse waxaa iga maqaal ah socdaalkiisa. Horta laba arrinaa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxay tahay al-owalan inuu ka dhaadhiciyo Cabdicasiis in ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ama gobolkaas joogaan laga saaro, ciidamo kale loogu bedelo, ama Masar ama ciidamo kale oo Eritreyaan ama ciidamo kale loogu bedelo. Midda labaad, doorashaduu rabo Cabdicasiis inuu qabsado, in doorashadaasi ciidamada oo ay Xamar ka raraan oo geeyaan oo ayaga maamulaan, guddigana ayaga u magacaabaan, doorashadana ayaga gacantooda ay ku maamulaan. Labadaas inuu ka dhaadhiciyo. Marka taasna haddee mid soconaysa aniga ilama aha. Marka waxaan dhihi lahaa, aan kusoo khulaaseyn lahaa, Soomaalida meel walba ay joogto, war meesha oo maanta ay wax kasoo ifeen aan af iyo idin iyo aragti aan ku difaacno. Ninka Soomaali maanta baadil wadana aan kala qabano. Haddii oo la rabo in meel la nabadeeyo, Xamar nabadii ka jirtaa la rabay in gobolada kale la geeyo, laakiin Xamar olaada ka jirtaa gobolada loo sarfaa, halkii gobol deganna waxaa la rabaa in la kala kiciyo. Marka waxaan dhihi lahaa xoogeyna haddaan dowladii shalay Farmaajo dowladan yaana naga duminina, dadaa ka hoos nool oo habeenkii ku seexdo, subixii kusoo toosaane, annagana taasaan niyadda ka dhisnaaye, meeshaas aan xoojinaan dhihi lahaa. Aadan su'aal qaban waa kasii baahaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkaysa, Jugjug meeshaada joog, oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Baydhabo ayay ka, ma arkaysa, shidan tahay. Baydhabo xaaladeedu waxaa weye waa hadhahadha.